الرحيم وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Mahadnaq aan la koobayn waxaan u soo jeedinayaa dhammaan marka ugu horraysa shacbiga karaamada iyo sharafta iga mudan ee Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale ciidamada qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka labada gole ee golaha guurtida iyo wakiilada, dhammaan ururada iyo axsaabta. Waxaan si gaara u salaamayaa shacabka iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Mideeye ee heesaaka ka soo qayb galay, muujiyey taageeradooda. Waxaynu ognahay, iyadoo aynaan faanayn, in urur siyaasadeedka Mideeye uu ahaa ururadii sida ballaadhan ee baaxadda weyn natiijadii tartankii ururada ugu guulaystay. Waxaynu ognahay urur siyaasadeedka Mideeye inuu lixda gobol Somaliland uu cududii ugu ballaadhnaa ka muujiyey. Waxaynu ognahay urur siyaasadeedka Mideeye oo uu aasaaskiisu iyo buddhigiisu ahaa midaynta iyo quluubta iyo midaynta qaranka Somaliland. Waxa uu ahaa urur iminkana yahay u taagan mar kasta in uu horumarka Somaliland iyo inay Somaliland hor socoto, hiigsiga iyo himilada ay hiigsanaysana ay ka midho dhaliso. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa in aanu wadatashi samayn doono oonu shacabkii na soo doortay iyo dhammaan taageerayaashii shirguddoonka aanu maalmaha soo socda la fuguri doono, waxyaaba badan isweydiin doono. Kama hordhacayno. Waxaanu rajaynaynaa in aanu siyaasadda Somaliland ee iminka u xaydatay in doorashadii la qabto 13-ka Nofembar, aanu annaguna aanu siyaasadda saameyntayada iyo ka qaybgalkeeda laxaad weyn ka qaadanno. Wixii kale ee halkaa natiijo ee ka soo baxa wadahadallada iyo hawsha aanu gelayno mar dambe ayaanu ka hadli doonaa, laakiinse saaka waxaynu isugu nimi in aynu muujinno inuu urur siyaasadeedkii Mideeyo uu jiro, uu aanu meel marnaba aanu ka bixin saaxaddii siyaasadda, awooddiisii, cududiisii lagu ogaa iyo dhaqdhaqaaqii ballaadhnaa ee urur siyaasadeedka Mideeye ee taageeradiisu ballaadhnayd inaynu dib u soo celinno, siyaasadda Somalilandna aynu kursiga inagu habboon aynu ka fadhiisanno. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baa umahadsanti.